Jaa xariifkanoo sacbooley ah oo shacab ah intii loo tegaya nimankan Carabtan waxay ku fiican yihiin marka shaqo kastoo aad u keensatid oo kusoo baxayaan. Fiir hadda, fariintaas waxay gudbinaysaa even xataa xubnahaaga muhiimka ah jirkaaga haddaa gadatid. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, tulbo intaa wanaagsan. War reer Jabuuti oo raalli ahaada, aniga iyo reer Jabuuti waxna kala haysto Ilaahay ile loo sheegan karaa. Waa dhexdaasna waxa waaye waa tii Cawaalo u kala furfuray oo la dhahay salaantii waxa waaye xafladdii waa naga tagtay ay dheheen. Haddeerna maalmahan ciyaal Dubaay, ciyaal Xamar, wabababa. Ileen reer Jabuutiya waxa waaye ninkii Saalax Sanaaga intuu u tegey reer Jabuutiya iskala kiciyey. Reer Jabuutiya oo raalli ahaada, igu qaata. Weliba wacdaraha aad samayseen, alaabta oo nalka intii la dansado oo Saalax Sanaagsan u fariisanayay oo telefoon waa iga gadnayd, waa iga gadnayd. Saaxiibkay Saalax Sanaag jawiga intuu asaa intuu yaabo gadaal dulqaad yar muuji, macnaha viewga ka dambeeya quruxdiisa uu khalkhalay, mar walba isuu gadaal ku xadaa, macnaha war alaabta ma laga jeesan karay waaye waa lagu duuba. Umuur alxaasil, reer Jabuuti xadaarad aabaheed waa idinka hayaa. Waxa waaye weliba barnaamijkii shalay reer ciyaal Dubai, ciyaal Xamar iyo ciyaal Jabuuti inaan kusoo daray ahayd. Igu qaata, igu qaata, sharaf iyo karaamo wacdaraa idinka hayaa, actionno cusuba idinka arkaa. Saan hadday tahay bacdal Ramadaan showgii ciidka ciidda ka dhici doono Jabuuti, aniga liifaaba ii saaranbo naqshado cusub iyo caalam international ah, wax Soomaalida ka baxsan idinka arkaa. Reer Jabuuti saluut, waa idin salaamaya, sharaf iyo karaamo. Intaas yartaan iga raadin in cimaamadii ku tuuri waayey mihi ha la igu qaato. Waayahay, aan soo noqdo filinkii. Ma iloobin shabakad meesha checkpointiga ugu horreeyey aan sugaya. Horta haddaa imid xariif kabaab gadi jiray oo maqaayad iska haystaa loo tegey. Saa u jeedaan qolkaas waa la programinayaa, inta waay inta intay ka dhacdaa qalniinka googlaha laygale xaggaa jawaabta ka fiirinay daawooyin kale u kala adigu waa kanaa programa ninka ku socdo. Ma la soo programiyey jaa macnaha waxa waa isbitaalkaa la keenabo. Ileen xariifka feeroweyna intuu dhaaniyo dhaqaale xumaana soo wajahda xun, waxaa u baahannahay inaan dhakhtar ajnabi ah helno si dadka ay noogu soo shum. Fiiri dareenka Soomaalida laga faa'iidaysanaa. Soomaalida Ilaahay wuxuu ka dhaadhacsiiyey ama maamooyinka dadka waaweyn, qofka caddaanka ah hadday arkaan waaba dhakhtarkii ugu dambeeyey isleeyihiin. Jaa dhaqaale xumaa isbitaal ku timid, fariinaa la diray, waxaa la yiri dhakhtar caddaan u baahanahay si dad badan noogu imaadaan.
Ninkan si lagu helo aad u adag tahay. Isbitaallo badan oo hore ugu soo shaqeeya asigoo raadinaya inaan kasoo afduubay adag ku keenay. Dukumentigiisa waa fiirin kartaa.
Inay business tahay waxaa ku fahmaysaa yarka meesha keenay dulaalka ah ee dhakhtarka ajnabiga ah keenay akoonkiisii lacagta ku dhacaysaa, macnaha si uu qaybtiisa ugala haro, dhakhtarkana qaybtaas kale ugu gudbiyo. Dhakhtarka feega waay, dhakhtarka xataa kabaablaha ha inay business tahay taasaa ku dareemaysaa. Waay ninkan aqoontiisa wax kusoo bartay hadduu yahay qof kale lacagtiisa kulama share garayn lahayn, akoon kale lacagtiisa kuma dhici lahayn. Fariinta taasii gudbinaysaa. Waxaa igu darneyd xariifkii oo caadi mideeda kalena dadkan caddaanka Carabta waxaan kaga yaabay haddaa soo tusho suud iyo soo xirtid lawyer lawyer u ekaanaaba oo alaabtii oo xaakim maxkamadeed kii ugu dambeeyey u ekaanaa. Hadda fiiri dharkii wixii ma loo soo xiray, dhakhtarka ugu dambeeyey u egyahay. Anaa xataa sheekay ninkan dhakhtarka ugu dambeeyey u egyahayba. Abbaha iyo waxa u imaanaya iyo yarkii kale Carabi af Soomaali dheer ay tirinayaan moogta, waxay taagan yihiin ninka calooshaa laga hayaa, habeenkii ma seexdo, saan waay. Gabadha turjumaanka ah fi mushkila fi badni besay tirno. War walaalay, wax dheeraan sheegnay, waxa gaabana ku turjunto maxaa?
Doctor, saaxal mii naqda caloosha waa isfuurine, waa isnusqaamine.
بس بس walaalkiis, sabar sabar aaday walaalkiis.
ايش حالة المريض؟
عنده مشاكل بالبطن، يشتري فحوصات.
يا مو sheegtay adi هذا زاوى وشegtay وترجمتي دكتور ساس maaha يا اخي adi ninkan waa هذا هو على البطن، على البطن، فهمت؟ بطنه ها هنا، لا حول ولا قوة الا بالله.
Alaabtaas waxay soo xasuusinay mataqaanaa badanaa dadka qurbaha joogo Maamooyinkii markaa u turjumaysa, maaragtay, war Soomaali dheeray kuu sheegayaan moogta, wixii oo dhan afar kalmood oo soo koobaya qofkii u sheegaya. Waxay taagan tahay, eedda maadan luuqadda aqoon hee de eedda wixii aan kuu sheego o dhanba ma intaasaad xaaladaas qurbahay ka dhacdaa. Marka fariintii dhakhaatiirtan ajnabiga ee imaanayo in backgroundkooda la baaro, dowladda ay backgroundkooda iyo dhakhtarnimadooda waxooda ay daba gasho ay gudbinaysaa. Cid walbo cad ama ajnabi ah ay yimaadeen dhakhtar ah ku dhahdo ha iska aaminin waaye. Qaybta kale horta labada wiil aan u tago. Nin odayaya waxay ka dhaadhiciyeen inuu keliyihiisa iyo xubnihiisa gato. Challenge TikToka soo galay baa wuxuu ahaa maalmahan dhex isla dhex wareegayay: kelidaada gado, ganacsi samayso, taajir, kili kala soo gado. Fiiri jaa barnaamijkan, filimkan fariintuu faafinayo wax xataa bulshada ku dhex jira inay tahay. Challenge-gaasaa TikTok suuqa la soo geliyey.
Kilidaada gad, ganacsi furo, taajir noqo, kili cusub soo gado. Noloshu waa easy. Idinku waxaa ka dhigtaan wax weyn baa nolosha ka dhigtaan, buuq uma baahna.
Odaygan waxaa lagu qanciyey inuu keliyihiisa gato. Keliyii markuu gatay, lacag yaroo xoogaha bahalkiyaa la siiyey. Labadii wiil ee loo diray mishinka fuliyey, mid ka mid ah lacagtaas yartaa uu qaatay intuu u quuri waayey oo intuu gaariga xilli dambe ka degay oo mooto ku dhacay, xariifkii waxa waaye odaygii uu ku yaacay, lacagtiina dib uga sii qaatay. Meeshaas waxaa ka dareemay ama fariintaas waxay gudbinaysaa, haddii xataa xubnahaaga muhiimka ah ku qamaarto oo aad lacagaysato, lacagtaas lagugu sii dayn maayo. Kuwii barnaamijkaas kula waday qayb ka mid ah intay adiga dib kuu soo raasaan lacagtaas dib kaaga dhici doono ama dib mataqaanaa kuu dhibaateyn doono. Marka haddii xubnahaaga ku qamaarto xataa waa dilan tahay. Haddii aad mataqaanaa ha inay la fahanteen umaynaa, xubnahaaga muhiimka ah haddii aad ku qamaarto, even lacagtaas aad hesho laguma dayn doone, si kaloo farsamaysana lagaaga qaadi doonaa, even naftaada ku go'do. Fariinta tii gudbinaysaa taasa oo dadka badanaa hunguri ka garaya inay xubnahooda ku qamaaraan si ay lacag u helaan ay fariintan gaar u tahay. Marka dabcan dhanka wacyigelinta oo kale waa wax aad u wanaagsan waaye, sababtoo haddeer Soomaaliya waxaa moodaa inay aad ugu soo badanayso dadka xubnahooda lacagaysanaya, ma fahantay? Marka waa mahadsan yihiin tiim Shabakad iyo fariimahaas muhiimka ay gudbinayaan. Waxyaalaha noocaas oo kale ah markaan aniga waxaan film markaan daawanayo fariinta ku jirtaa aniga i qusayso inaan bulshada usii gudbiyo. Marka qaybtii dhakhaatiirta ajnabigana waa hayaa, qaybtaana waa hayaa, wixii kaloo aan arkana waa idiin soo dul istaagi doonaa. Waayo kuma dheeraanaya barnaamijka maanta, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaaraan comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.